Sare kac xooggan ayaa waxa uu ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka, isla markaana taas ayaa caqabad waxay ku noqotay wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta iyo weliba dadka shacabka. Inta badan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxay aad u isticmaalaan gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, taa oo la sheegay tani markii shidaalku uu qaaloobay in qiimo koror uu ku yimid qiimaha lagu raaco mootobajaajta. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ayaa waxay sheegeen in dhibaato xooggan ay ku qabaan sare kaca ku yimid shidaalka. Waa kuwaana qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka.
Dhibaato aad u badan aan ku qabnaa shidaalka, maalinba maalin ka dambaysa waa sii kordhooyaa, dhibcaa ku sii kordhooya. Dadkiina waxaa waaye inay lacag ku daraan ma ogola, meeshoodii horey taagan yihiin. Magaaladii waa iska ogtahay, doorashooyin iyo waxbaa ka socdo. Marka niyo dhibaato aad u weyn aan ku qabnaa. Hadda 0.85 uu marayaa halka doolar, 0.85 laga gadaa. Marka waa hal litir waxay ku socotaa 1 litir iyo $1 ay ku socotaa sheeko. Awal waxay ka soo bilaabatay 61 ilaa 65 ay socotay, 70 hadda soo gaartay, ilaa hadda 80 ay maraysaa, 85. Wax iska bedela male, meeshoodii horey taagan yihiin. Qaarkood lacag inay saas ay dhiibaan ma ogola, nus dollar, $1 ay rabaan inay wax ku raacaan. Waxaan u sheegaynaa macnaha inay la socdaan xaaladda waddanku uu ku jiro iyo qaabka hadda uu shidaalku uu sii kacayo, inay iyaga laftooda ay la socdaan, maciishadiina sii kacaysa inay la socdaan, annagana wax noogu daraan macnaha.
Dadka waxba laguma kordhi karaba. Qofka micnaha haddaa dhahda sababa haddaa qaadid Waaberi amba Xamarooyin, wuxuu ku leeyahay $1 sii. $1 markaa ku tagto waad dareemi kartaa, $2 shidaal aa ku shubtaa, dan mar kale waa inaa shidaal ku shubtaa. Dadkii lacag ma haystaan, dadkii ganacsatada shidaalka aad bay ugu kordhiyeen. Wallahi bilaa ma ogaa karna anaga. Kuley xilligii corona uu zaa'id ka ahaay shidaalka 45 ilaa 60 ilaa 50 wuu ahaa, laakiin hadda corona xoogaa khafiif waaye, ganacsatadii kor ayay u sii kiciyeen. Wallahi cabsi weyn, cabsi weyn aadaa ugu qabnaa shidaalka inuu sii qaaliyo. Maxaa yeele anaga haddii oo shidaalka uu sii qaaliyo, dadkani oo lacag ay haysanin qaaba u shaqaysano male. Inaan mootooyinka iska dhigno bishin mushaara waxaa nagala rabaa $15 oo dowladda inay qaadayso. Marka maba awoodnaba. Ganacsatada waxaa ka codsan lahayn inay shidaalka ay hoos noogu soo dhigaan dadweynaha iyagoo fiirinaya.
Sidoo kale sare u kac ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka oo la sheegay in iminka liitarkii uu ku dhow yahay $1 ayaa dadka raaca gaadiidka mootobajaajta, gaar ahaan ardayda, waxay sheegeen dhibaato xooggan ay ku qabaan maadaama uu shidaalka hadduu qaaloobay ay mootobajaajta lacagii lagu raacayay ay wax ku dareen.
Shidaalka qaaliyoobay saameynta oo shacabka ku yeeshay waa muuqataa oo waxa la ogyahay oo dadka arkayo waaye. Waxaa ka mid ah bajaajleydii oo tusaale ahaan oo kale hadda markaad halka doolar aa lagugu qaada ilaa inta Waaberi oo kale ama Bakaar oo kale, hadda $3 ama $2 iyo bar waxaas laga qaadaa. Marka shacabka dhibaatada shacabka ay ka muuqataa, dhibaatada shidaal la'aanta dhibkay leedahay shacabkii ka muuqata. Hadda aniga waa soo lugeeyey, waxaa ka soo lugeeyey Madiina, maxaa leeyahay, Dabakaay Madow. Waa ujeeddaa hadda soo baamaraya. Waxaa keenay waa shidaalka qaaliyoobi waay. Marka waxaan ku baaqaynaa ganacsatada waaweyn ee waddanka shidaalka soo dejiya inay ummaddan u naxaan, Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay uga baqaan, ay ummaddan maaragtay u naxariistaan.
Mas'uuliyiinta saraan u sheegayna iyo ganacsadayaasha inay eegaan dhallinyarada dantooda iyo shacabka waxa muhiim u ah. Waxaa yeelay wax walba waxay ku xiran tahay wada socodka dowladda, shacabka oo la shaqeeya. Laakiin dowladda hadday shacabka u daneyn weydo, ay tiraahdo anigu danteennaan raacanayna oo bajaajlaashii shidaalka ku qaaligaranayna, shacabkiina dhibaato weyn u keenayso, wax kala dambeyn oo meesha ka shaqeynaysa ma jirto. Marka waxaan u dirayaa madaxda baaqda ee dowladda sare iyo kuwa ganacsada inay eegaan dadka dhalinyarada ee danyarta ee ku shaqaysanaysa bajaajlaha, inay wax macquula ay u sameeyaan.
Isku socodkii oo jaamacadihii iyo iskuulaadkii iyo ardaydii ay u aadi lahaayeen, caqabadahaas waxaa waa dhinacaas caqabadee naga haysataa. Waxaan ka codsanaynaa dadka ganacsatayaasha inay shidaalka raqiisiyaan, qiimihii hore ay iibin jireen ay sidii hore ku soo celiyaan. Waxaa waa maadaama annagana waa noo fududaanaysaa isku socodkii bajaajkii, wixii qaali ma noqonayaan.
Sidoo kale ganacsatada iibisa shidaalka ayaa dhankooda waxay sheegayaan in shidaalka sare kac uu ku yimid, balse cilladda halka sida rasmi ah ay kaga jirto aysan garanaynin. Waxay tilmaameen in liitarka marka hore la iibin jiray qiimo gaaraya 0.45 senti, balse iminka uu sii cagcagaynayo ilaa iyo 80 senti.
Horta waxba isma bedelin xagga lacagtiisa, waxba isma bedelin. Shidaalkaana lagu yareeyey, qaymihii waan qaymihii, laakiin lacagtii waa nalaga qaadi, qaymo yar oo shidaal yar baa nalagu shubaya markaas. Maya, maya, waa 100% wax nalaguma kordhin. Annaga qaymihii aan dad ku qaadi jirna sidii aan ugu qaadaynaa, laakiin aniga Waxaa dhibaato naga haystaa shidaalkii oo nagu yaraaday iyo dadkii oo qaymihii waxba aanan ku darayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu shidaalka uu noo raqiiso, wax walbana sidooda ay ku soo laabtaan.
Shidaalka xaaladiisni aad u adag tahay.
Maxaa gadaysay?
Hore 65, 68 meelahaas xaalad jirta, laakiin hadda 80 aa maray.
80 maray.
Haa, zaid zaid oo qaaloway.
Si kastaba, guud ahaan raashinka quutul daruuriga iyo shidaalka ayaa sanadihii dambe waxay ahaayeen kuwo sare ka xooggan uu ku yimid, iyagoo loo aaneynayay waddamo fara badan oo laga keenayay shidaalka iyo raashinka quutul daruuriga in uu saameeyey cudurka halista ee COVID-19. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.